Kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan a Ilaaheri siin la dagaalamayaan nimanka mushrikiinta la dagaalamo kaafatan dhammaantiin, kamaa yuqaatiluunakum sidii yoob siin la dagaalamayaan kaafatan dhammaantiyo ya Ilaahay eri. Maadaama nimankan khawaarij yihiin diin shugulanka lahayna unwayba anteegagna hamiin ee geeba ma insurugna anna nimankan shacabka Soomaaliyeed laku dulqaada. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, walaa caaqibatu lmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacay mayba leerahay marka hore Axmed Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan guuta sagaalaad. Badan dad dhalinyaro ee deegaanka ku jeedo ayaan walbadan bedeleen. Khawaarijta ayaa mogon arbaaxada inka kalulaya ka dhiy ya boqolka ka dhiy eed iyo eed aan ka faraxsano 100%. Hogaanka ciidankana walaalayaal eedaan dadaalin, eedaan mahadsantiin laha. Markii inka horreeyay dad dhalinyaro ah hamiin igee har iyo hamiin nasadaane may buaa sidii odowkan dalkan lagu kuroy fadila inteegan una helnayo aragtahaan Axmed ahaan an eedaan ka faraxsano sida howlgalka guud sagaaladan dareer sida guulo bilahan ku fuliyay odowka may buaha linku guulaysadii waqtiyadii inka dambeeyay wala asalan an hogaanka eedaan faylehi hanii angalan eedaan mahadsantiin walaalayaal. Taliyaha Yunis Aadan, taliyaha guutada sagaalaad, abanduulaha Cilmi, walaalayaal may balena dad dhalinyaro ah Ilaahay niishaaniyo etin. Kolley markii inka horeyna managada doonto waqtiyada inka dambe shaqada shaqooyinka dareereen guutada wadi ka mid ahaan eedaan ka riyaagsanaan. Marka dhalinyaro hogaan ah tababar khibradan leh hogaankii ciidankiya Ilaahay nasiibninka weeli ya nasiiban weeldhani. Waqtiyadii inka dambe tumankiisan hata laha dhaafi ma arag jeen dad dhalinyaro ah sidan oo kale gobolka unkool galaw firfircoon ciidan hogaanka lay hogaanka eeda aan faylay eeda aan ka riyaagsanna haddii unaana ciidankii hogga dalka Soomaaliyeed khaasatan guud sagaalaad sida hata waqtiyada inka dambeyna halay aan ka dambeeytay howlgalka dareero hamiingigee shabaabka la dhabaatayahay kulana ka faraxsagnow eed eedaan ka faraxsagna magmalay doono waqtigii inka horreeytay managada doonta waqtigii inka dambeeytay managada doonta Ilaahay hoob ara sida hata wal aan dareeragna aan aragta ahaan Axmed ahaantay eedaan ka faraxsan. Dagaalka fikir iyo may buu ahaa xabad oo ficil ah iyo may baan iska jare ay dhagaalay dhan walba walay dagaalka kan ku hungna fikirku aan way waqaabilsanahay ka mid ahaantay dhanaga fikirka lanka kula dagaalamo ficilkana jiido hor ansurundo mar walba nimankan ani umatalo ku horoy inteega ngaagiya koogu hay. Marka nimankana diaan horan guda gala harees male diin shugul makale Ilaahay rasuulshay ya wali oo yingnin edaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baray xadiiskii saxaabigii Abadarin la raayil kuuri ya Ilaahay rasuulshay may bakaray inna ba'da ummati ba'dagay ummatay may han bahadoona goom yagra'uuna akhriyana alqur'aana qur'aanka akhriyaan laa yujaawizuna qiyahum kalhamaangna iimaan shondeeran yamruquuna ku bahayaano min addiini diinta ku bahayaan kamaa sida kamaa yamruqu min asahmi min arramyati sida gamoonka qaansada unku bahawahan diinta unku bahayaan. Mayla raayis dadkuun olle ana khawaariju dad saas ee diin shugul makale. Marka dadku isaga yaa way lambaahanya dhalinyarada ciidamada guud ahaanba anay jihaadlan diyaar garow la dagaalamo nimankan diin shugul makale Ilaahay laku absado Ilaahay la tala saarada la kiirimo. Marka hore Ilaahay may baneen abuuray ani una caabudno dunyadan ninshaani wamaa khalaqatul jinna wal insa illaa liyacbuduuni ari Ilaahay. Marka hore alle wala anta ninshaani ni Ilaahay la kiirimo cibaadana noo hela. Islaamku may baka dhisan yahay shan tiir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baray bunyal islaam calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulullaahi wa iqaamu salaati wa itaa'u zakaati wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila gayr Ilaahi rasuulshay. Marka ciidamada may baa leen baahanyaani wal allaala walaa Ilaahay an abuuray cibaadahay marka hore awalan baalku inu ku duulaan nagdaano lankasta cibaado laku helay alla obsiin Ilaahay la kirim ka bacda khawaarijtan in la dagaalamo dalkan laku horeey yaleen baahanyi. May weeli nimankan diin shugul maka leh Ilaahay rasuulshii sallallahu calayhi wasallam may baray duubaa liman qatalahum oo qataluuhu eri nimankan lanka la dagaalam oo dila yalla laanjinaad an sugnaatay er Ilaahay rasuulshii oo qataluuhu manaha iyo dilaan musqatalahum usuga dila. Maadaama niman saase ayin diin shugulanka lahayn may baleen baahanyaa ciidamada Lankastoo dhalinyaro ah ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan guud ahaan ma inka baagay inay ummata lagu qabado walaan diin shugulanka lahayn Ilaahay odowshiya codowka diinta ah. Kala baraani calaa quluubihim maa kaanuu yaksabuuna ilaa eray bal baraan la eraha quluubtunku dega walayo aamayaan walayo dilayaan me wal kalma kasaayaan. Maylin baahanya dadka ani in diyaar garowaan la dagaalansho geeka shayaadiintan fardul kifaaye mee fardu ceen way. Lankastoo dhalinyaro ah oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan, khaasatan dadka ciidanka ee hoogga dalka Soomaaliyeed, may baan ka baagay ani nimankan haldhana lankuwada jeesada inay ummata laku gobada, maadaama diin shugulanka lahayna banaanka ku eyin. Mayba sheegayaana kelmad wanaagsan yaka goolayan yadcuu ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabshee dadkan ku weerayaan, walaysuu minhum fii shayin, yoona shay maku ka amal falahayaan diinta. Yamruquuna ku bahay min addiini kama yamruqu sahmu min arramyati, sida gamoonka gaansadan ku baxoanga diinta ama dheeran ku bahayan. Thumma laa yacuuduuna maan haknagdayan fiihi, hum sharru lkhalqi walkhaliiqati ilaahay rasuulshay inti Ilaahay abuuray bacdu dajaal qoomka anka fadna badan oo ummatan Ilaahay haka salladiyo. Dadkan mu'miniinu diinta deengna seexawu diintihanka gabadan waayeladii hormeer bayrena akhiru zamaan may kooyi doonee dad Ilaahay unku obsadaane diinta dadan gabadayan kooyi doonanga eren yaleeri yaalan ulmi sheegadayan maka amal fala doonaan. Lanka muslimka ee saliimka ee may baliinkase Ilaahay rasuulshiisa sallallahu alayhi wasallam may bare man salima almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi yeri. Lanka muslimka tagiga maylka kasay lanka muslimiinta afjay galantisku badbaadayaan. Nimankan aragdan ehel ma kasaayaan, ashiir ma kasaayaan, qaraabo ma kasaayaan, sokeeye ma kasaayaan, waayelaha sheekhu sanow ma kasaayaan, ogoongo ma kasaayaan, sagiiru ma kasaayaan, sheekha sheekhul sanow ma kasaayaan, bani aadamnimo wala eraw ma gorodayaan. Nimankan mayle eyina hum sharrul khalqi wal khaliiqati, hataa gaalada kuunyi gaalada mayba ka dagaalamaas wal bani aadamnimo la eraw ani waayelka iyona dadka nugul ani intee geliido laku yaaba iyo makasaayan hataa saasnaad. Hum sharrul khalqi wal khaliiqati Ilaahi rasuulshi haan unti Ilaahay abuuri haan shar badan. Mayayina bani aadamnimo makasaayan gaalada ku hunyin. Lanki khawaarijtin lanko elay dila lantuman gaal dili ku ajar badan may waaligeeka walow dadka kan aan ka buraaragsan la ogaada faday nimanka khawaarijtu khawaarijin shakka maka jaro wal dhabew may la faday dadka ani la wacyigeliyey la guubaabiyey lankasta doorka isugu ku ka aadan oo shareefka ani ku gududa, maadaama nimankan diin shugulanka lahayn banaanka ku iin la wacyigeliyo dadkana leen sheega. Dadka ani sheegaan oo armoogaas ku hadalaan la fadaw may baan ka badanaa dadka culummada ah guutaan Soomaaliya may baan ka baagay culummada. Nimankan fikira ka dagaalamo hayaan oo ay bool jibadoo ku sheenay fikir galdan, caqiido galdano qoloocon ya ka dagaalamo hayaan. Caqiidada saxdeen caqiidatu ahlu sunna wal jamaa waay maxay maka dhaga ma hayaan sila wada dareemaw. Nimankan mad marhalado ha rooga jareen markoo maylaha eri jaray wahaabiilaha eri jaray markoo ala tahada la eri jaray mad magaago ha la baha jareen shabaabo hata roogan saniyaalkan umatag mayba laka baraay leen akhriyaaye kutaabeedo saniyaalkan layla hadi darisiyey mayla raayisho oo meelo yaalo dadka leen akhriyaay laka baraay oo walan ku jarn. Mayba aragay hatu ku hor meeli weejida araw kula kulmay shakhsiyan Ahmed ahaan mayba la kulmay kitaabka mukhtasar siyeed balood eh ciwaanshay koreenka qorinyo taaliif Sheekhul Islaam rahimahullahu tacaala allan rahmad ayaa ka qoreen do'aya Sheekhul Islaamkaas oo Maxamed ibnu Cabdiwahaabna hasaari rahimahullahu tacaala ereen maylaha ku saaray leyna fil wilaayati Bay iwa Bakool islaamiya taa ereen walaayada may hasaartay leyna Bay Bakool walaayada hasaartay. Ilaahay kii dhaariyay kitaab Bay Bakool laha ku saari lamaansan laha saari ani wal jar an hayn laakiin Ilaahay agla siiyey oo hataa gungaan ha gorodo kor. Horta nimankan musaasay goof gaduudu meel laha ku saari lanka hataba nool wala ka koobiyaayo walaasa umatitan la karogohaya may buah diinti saxda hayta umatalaku ku dhumyahay. Dadka geeka ini bedelaano arrimoogas bedelaan leen ku fadhiy may dadka culmada ew dadkii waqtigii Ilaahay rasuulshii sallallahu alayhi wasallam Nabi Muhammad intii Ilaahay abuuray Nabi Muhammad aan khayr badanaay khayru khalqillaahi yahay Ilaahay adoon la abuuro maabajar ilaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam aan khayr badanaay. Waqtigii Ilaahay rasuulshii noolay baha bilaawdeen lanko dheero ilo beelan ha ku bilaawdeen al erena mankan mahay languuse Muhammadow Ilaahay ku obsooya nabaga inteen kooy eri nimankan khawaarijta Taarigdiyo haddii gadaaleegnagada waqtiga Ilaahay rasuulshay noolay baha bilaawdan hata ma geeka ma xilligaas baa Muhammad Ilaahay ku obsay ha guraayan lan Ilaahay in hayna lan la aabudaw Ilaahay lay la aabudee guraayan kelmad wanaagsan yaka gooleen iyo o baadil un kula jeedan wala ka gooleen may buah baadil an kula jeedan teer seerada islaamka goronta waqtigii sii dhalihayd wala la dagaalamay khawaarijta Ilaahay rasuulshay may buah la dagaalansho inshallah nimanka sidii Caad iyo reer Thamuud aan la dagaalam ya low aan rooga fadiya haan la dagaalamo faday ummatu ku qabado fadiya Ilaahay rasuulshay nimankan diin shugul makale lanka muslimka ahlu taqa aho Ilaahay ku obsada may boqol sedwal haad yalla ku fiiriye sedwal haad lanka hoobta un ku hayn diin shugul makale lanka hooba an hishoodan lankan waayalu sheekhan sheekhu sano wangaraan lanka hooba may buah walaan waayala awlaad ii balaan haamale ee waa masaakiin ngaraan lanka hooba ad inta mas'uul ma korto ngaraana ee tiraaman lahayn ad arag iiman male ma yuridillahu bihi khayran yufaqihi fi diin yar Ilaahay rasuulshay lanki haqa Ilaahay la doono haqa Ilaahay waafajiya nimankan horta diin saasa ku eyin dadka ma isku ku dhax darsanaa aqiidatu ahlu sunna wal jamaa ya kitaaba sheegaa walaagan kal alquraani dada la bahi al islaaha dada la bahi takfiir dada la bahi alatahaad dada gure farqooyin dhan 70 farq ani hal farq leesaha een kitaabeen ma sheegaan hal maga caqiidatu ahlu sunna wal jamaa sheegaan tan sahan iyeew. Marka may baleen baahanya dadkan ciidamada ani wala qaldan i wala kale la shal ogaada dadka culimada ee ciidamada leen ku fadhiya jihaadan diyaar garoowan lukubaha walaan ogee kala weelahay nimankan saata diinta sheegasa aakhiru zamaanka yalla ka jaray habahaayan 20 sanaba mastumanki sanaba maduden burburu doonan aakhirataankan ma reegaan hata teeganyin shacabkii Soomaaliyeed Ilaahay ha ka daray hadamudiin hadiinta inay burburiyaan ma shaqeeyaan Yahuuda in shaqeeyaan Ilaahay iyo rasuulsha yoba ku furdeen diin shugul makale nimanka saas ee abay abay iyo jaanjaha male lan kasto dhalinyaro ee shabaab ee nima ho hirida la dagaalanka khawaarijta cibaadada hata socota khaasatan boqolku socoto guuta sagaalaad oo hogaamiyaan rag dhalinyaro ee firfircoon oo hata nasiib oo weeldan ani angalena Ilaahay guulaya odowsha Alle hijibiya fursadan dahabiga in lagu faa'iideeyo soo lan kasta diyaar garow an gala nimankan in la dagaalamo la kajanaga Ilaahay rasuulkiisa ma baray litakuuna kalimatullahi hiya al-ulya kalimatul kufri hiya suflaw kelimadii Ilaahay ni sareyta dowladda aan ku dhow nimankan shayaadiinta dowladda ilaan shacabka hay badbaadiyo lata iyo laakiin diintee sheegadayan walaysu minhum fi shayin shayin ma ku haysadaan iimaan shoonu kurkan boodow sahataba hadiidta ku sheekoyaasiyo dadna ogaasee ishayn una geeka ma inteegangnaa lama hadla inteegan ani una dilna ani una dilaan ma ini isla noolan ilaa dad badan oo Ilaahay igna Ilaahay odoominsha Ilaahay igna hareeso intii rajala Ilaahay ku hanuuni anta kala ma ileen baahanya ummata in lagu qabada fikirhaan leen la dagaalam caqiidada saxda ummata lagu gado leen sheega dagaalahaan leen la dagaalam meel kasto bulshada ka badanta suuqa hoolaa ka jaraan jawaasiis aan roog suuqa hoolaa ka jaraan meel kawaanka la gadaw roogan aanada roogan miskeelayta ka jaraan meel kasta taageerin buuta feeris feeris oo ummata ka dhax jiro dhiig dadka aan dhax jiro walaagan walaal wacyigelin badan in bulshada lan soobay dadkan in nimankan diin shugulanka lahayna banaanka ku eegan culmadana in sheeg diliin gundado la fade culmada yasa khaasa aan ka baage culmada guutaan Soomaali khaasatan gaar ahaan reer Hudur mayba aan ka baagay kalimatul haqqi walaw kaana murran gayr Ilaahay rasuulshay kelimada xaqe in la sheego walow daar haaman qareerato taasa Ilaahay rasuulshay nin sheegi ana leen ku obsan khawaarijin oo diin lahayna diinta ha ka duulan hadda mudiinka leen ku obsan leen sheega ummata la wacyigeliy nimankan araga haytan nimiyow gaal fiijiye walan ka dhimanyin nimankan diin shugulanka lahayn araga haytan maadaama iyo sida ayin ana leen la shaqayna dadka dhanba go'aan adag lagu qaado hal dhana leen ku wada jeesad dadka culimada arintaas ku hadalo doorkii sheemay waa culimada ngaabina lagu hadlo la faday masaajidada lagu hadlo fagaarayaalka magaalada muxaadaro la dhag waxyaalaha hata beledkan eedleenka ka baahan yahay waa muxaadaro oo dadka dhatis la dhakaayo balaantii awlaadi dadka juhalada eh geeka wala lan dagaalamaha ciidamada dowladda inteeganyin hamiin igeen dhamado haayaan anti Ilaahay abuur naf bani aadagan gaas naftan lan huraahay wali eyin wala dadka la dagaalamaha i wali eyin ani dadka lagu gado lan sheego la fade La dhaka fagaaryaalka muhaadaro ummada ku hadal wajili ku obsada Ilaahay leh una Ilaaha bas Ilaahayna abuurday bas ee ku obsadaan, laakiin obso bani aadan walma taraas. Ilaahay wajijay may walka gooyaasa Ilaahay obsiidis wala ka dadaal. Ilaan waqtigii Ilaahay rasuulshay noolay, markii Ilaahay rasuulshay geeriyoodi ya may habatay Sayidina Cumar hasur misaaftaha labay. Sayidina Cumar meeray lanki Ilaahay rasuulshaya geeriyoodi lay geeka luku dheega seefa kasaas manoolada. Ilaahay rasuulshaya geeriyoodi lanki luku dheega seefa kasaasay Cumar er. Markaasa Sayidina Abubakar Sidiiq run badanaag yar roogay meeray: Umarow, jabbaarun fil jaahiliyati khuwaarun fil islaam yari. Jaahiligi lan ad adaga haytay islaamka dhatisna lan jila isaga ita geeka la dagaalamaana eri nimankan oo intina aabud ina rahwaayta la dagaalamaana eri meel faday geeka dagaalka fardul kifaaya ma fardul aan lan kasto ciidan ni moo hirida sida hata liin wado todobaalkan liin wado in la lama laab la saddex jibaar, la afar jibaar, la shan jibaar, dadaalka daro ilaa taa ka dhulkan una kasuguna kumad ee lakuwaay khawaarij lan kasta diyaar garow umatul ku qabdoo la faday walaa hamiin iyo geesaas aan teegan. Ilaahayna mayba weydiisadaani hadafka una leenani shacabka Soomaaliyeed dadkana ku dulqaado in Ilaahayna guulay. Ilaahay may kala weydiisadaana shayaadiintan diin shugul makale in Ilaahay galanta mujaahidiinta ciidamada ee soo majeestayaasha hoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guud sagaalaad, in Ilaahay galantiyo ka helaago Ilaahay weydiisadaan. Mar walba haddii la kulmaan Ilaahay mayba weydiisaana ani rucbi Ilaahay kirido guul darro ka bilaawtay socdo doontay waqti jo haleeda in Ilaahay noo guulayo markasta.